Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaaf xooggan oo wakhtigani ka dhex xaloosan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, kadib markii wasiirku uu dhowaan shaqada ka hakiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, islamarkaasina uu ku eedeeyey arrimo musuq maasuq. Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Bashiir Cumar Geelle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay in sharciga la hor keeno agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maadaama uu ku kacay arrimo musuq maasuq.
Warqadda wasiirku soo saaray, sidaad aragteen, saddex afar qodob baa ku qoran. Afarta qodobo waa xilgudasho la'aan. Waxa weeyaan, waxaa ku qoran in uu foojargareeyey agaasimuhu shaambadii wasaaradda ee wasaaradduba ku shaqaynaysay oo uu shaambad gaara samaystay. Waxaa kaloo ku qoran inuu xilgudasho la'aan inuu ka jawaab waayey iimeyladii iyo maxay ahaydtay xidhiidhkii hay'adihii wasaaradda la shaqaynayey. Waxaa kaloo ku qoran in uu digniin siiyey wasiirku, oo digniin, warqad digniin ah oo hore uu ku socodsiiyey, digniintaana uu ka soo jawaabi waayey. Waxaa ku qoran waxyaabo caynkaas ah. Waxyaabahaas eedaha loo soo jeediyey horena waan u dareensanayn in wasaaradda maalmihii shaqada uu ku jiray, maxaa la yidhahdaa, intaan warqaddani soo bixin, waxaa jirtay inuu ka qayb galay agaasimuhu olole nadaafadda magaalada Burco lagaga shaqaynayey. Ololaha nadaafadda oo dowladda hoose waday, dowladda hoosena u xil saaran tahay. Waxaan anigu ka xogay ahaan ku yar xifaaleeyey shaqadaadii inaad qabsato, agaasime, sax kuu habboon, qaranku shaqaad ugu igmanayd, shaqadaadii inaad qabsato weeye. Marka waan arkaynay inuu iska maxay hatay markaa uu wareegaalisanayay ee nadaafadda Burco iyo ka qaybgelaya shaqooyin aan loo diran. Waxay ahayd xilligaa muranku taagnaa ee warqadda hore ee digniinta uu qabay. Marka iminkana waxaan leenahay, dee wasiirku wuxuu soo saaray dembiye, wuxuu ku eedeeyey ninkaa dembiye cadcad. Muddo dhowr maalmoodana waan eegaynay oo inuu jawaabo oo dee eeddaa ama iska beri yeelo, haddii aanu iska beri yeelinna dee ay noqoto eed dul taalla. Marka waxaan shalay haddana media ku arkayey erge kale uu soo diray oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo lagaba soo duubay iyagoo wada hadlaya, wasiirkii uu leeyahay inankii aan kugu ballamiyey maxaad iila soo socodsiin weydo oo arrinta u asturi weydayoo hadday shaambadu jirto aad iila socodsiin weyday. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan u soo jeedinayaa, dee bahashaasi dhinac walba way ka muuqataa, wasaaradduna waa wasaarad qaran. Waxa inanka lagu haystee uu xumeeyey ama maxay haytay xatooyada ku sameeyey ama eedda lagu haystaana waa eed qaranku, shaqadii qaranka uu hayey wey, qaranku uu shaqaynayey. Maxamed Muuse Diiriye wasiirkana waxaan u soo jeedinayaa, wasiirku tallaabadaa uu qaaday ee maxay haytay uu sida hufnaanta leh u qaaday ee uu leeyahay eedaha cadcad ee uu hayo inaanu ka hadhin, inaanu gorgortana ka gelin, madaxweynuhuna inuu ka qaato go'aan rasmi ah oo maxay ahaydtay maadaama aanu ninkii inankii jawaabin wax eed seed reeb ah. Haddii lagu tuhun lagu saaro oo lagu eedeeyo, waa inaad seed reebto oo aad hadasho oo isdifaacdo. Maadaama aanu isdifaacin, inuu tallaabo ku habboon ka qaadan soo jeedinayna xisbi ahaan.
Marka laga tago eedda wasiirku u soo jeediyey agaasimihiisa guud, xusbi ahaan miyuu jiraa idinku baaritaan aad samayseen waa ku ogaateen eedahan inay yihiin wax jira iyo in uu ka dhashay isku dhacani wax kale oo arrintaasi ka baxsan?
Dee xisbi ahaan anagu dee maxay ahaydtay faragelin gaar ah oo aanu maxay ahayd waxaanu la mid nahay ummaddan daawanaysay ee dhegaysanaysay xaaladda soo baxday, laakiin baaritaan gaar ah oo anagu auditing ma nihin ama maxay ahayd dabagalka iyo baadhista waxaa ku shuqul leh shaqa xilgudasho la'aanta hay'ad la yidhahdo maamul wanaagga ayaa jirta oo qaranka ka mid ah. Laakiin sida soo baxday ee miidiyaha ka soo baxday ee saxaafadduba ay la socoto ee ummaddu la socoto, waxaa la arkayaa in wasaaraddii shaqadeediina ay fadhido, Oo shaqadeediina ay fadhiisatay markii ay isqabteen agaasimihii guud iyo ay isqabsadeen iyo wasiirkii eedaha uu soo jeediyey ilaa iyo hadda ee annagu muddaanuba siinay inaanu sugnay, aanan ka jawaabin oo warbaahintu nala soo hadlayso na weydiinaysay in maxay ahayd agaasimuhuna jawaabo oo waxa yaalla ay transparency bedka yimaadaan oo waxa la isku hayaa bedka yimaadaan. Laakiin maadaama eedihii la jeediyey aanu agaasimihii ka jawaabin, waxaan u qaadanaynaa waxaa loo jeediyey oo dhami inay rasmi yihiin. Marka waxa weeyaan arrintu waxay imika gacantiisa ku jirtaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayay tahay tallaabo ku habboon oo maxay ahayd go'aana inuu ka gaadho. Xisbigu waa xisbi qaran oo ka bixitaanka maalin kasta xisbiyada waa laga baxaa, waa la soo galaa. Taasi waa fikir shakhsiya, waxa weeye isagay ku kooban tahay. Wax anagu wax aan uga qabno oo maxay ahayd rag ka waaweyn oo ka culus oo ka miisaanle baa ka baxa xisbiyada. Marka waxaanu eed uga qabnaa taa oo aanu u daba socnaa ma jirto. Laakiin waa anigan kule waan ka cadaalad samaynayo, waxaanu isnidhi inta uu jawaabayo agaasimuhuna muddo siiya. Muddo imika 4 maalmoodaba bay arrintu suuqa ku jirtaa. Muddada 4ta maalmoodaba waa wax loo dhegtaagayay oo ummadda iyo bulshaduba ka warqabto ay sugaysay. Waxaa kaloo tallaabadii xagga ka timi maxay ahayd agaasimaha ee keliya aamusnaantiisa marka laga yimaado waxay noqotay ergo uu soo diro oo asturaad iyo maxay ahayd in loo xilqariyo ah oo Siciid Sulub uu ka mid yahay, idinkuna markhaati ka tihiin oo daawateen. Taasina waxaanu leenahay madaxweynaha usoo jeedinaynaa: madaxweyne, ceeb qaran, madaxweyne, ceeb qaran lama asturi karo, lagamana hoosna looma dhammayn karo. Ummadduna way ku arkaysaa, shacabkuna way la socdaan. Waxa weeyaan arrintaa in tallaabo ku habboon laga qaado ayaanu soo jeedinaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.